Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaa umahadsan tahay, waana soo dhaweynayaa sida idaadaha aan aadkaan u jeclahay ay kama tahay baada Kulmiye. Niyow, nimankan nabadiidka ah si kasta markii ay xaaladdu ay ugu adkaato, waxaan jirin ayay badanaa iska sheegaan. Waa sida iyaga ay jecel yihiin. Balse waxaan ku caddaynaa, shalay wasiirka gaashaandhigga, wasiirka wasiir ku-xigeen caafimaadka, gudoomiyaha gobolka, xildhibaano shalay ay Beriiri joogeen. Therefore maantana sidaasoo kale hadda caawa Beriiri waxay saanayaan siyaasiyiin kale, hadda caawa saanayaan inaan ku arbaaweyn. Laakiin waxaa bixitaankii la sheegayo wax sheeka oo nimankan arxalaayaasha war ka soo baxa waaye. Ciidamada way joogaan, waana joogi doonaan. Xaqiiqda taas waaye. Weliba waxaan kuu sheegaa, weliba ogaan maya inay dhaqaaqi doonaan weliba hadii ilaha yidhahdo, insha Allah.
Hadda xaggee ka joogtaan Bariire? Magaalada gudaha ma gasheen mise weli maydnaan gelin?
Su-aashaas waa ma aqaan, yani saan u jawaaba, laakiin Beriiraan joognaa yani.
Gudoomiye, Bariire waa deegaan, Bariire waa deegaan weyn. Dadku waxay noo sheegeen in 4 kilomitir magaaladii gudaheeda idin jirto, idinka aad buundadii ka suka aad joogtaan, magaaladii gudaheediina Shabaab joogaan oo aadnaan Bariiradii saxda ahayd haysan, laakiin qayb yaroo ka mid aad joogtaan.
Dad nabadda iyo dowladnimada oo kasoo horjeeda warkaas inay sheegaan umaleynaa. Beriiri waa la joogaa, ciidanka dowladda waa joogaan, AMISOM joogto, magaaladan dadka waa joogaan, waana ka carabiyaan, maamulkoodana waa u dhisan yahay. Hataa hadda ku xaqiijinayo, waana maamulkooda waa joogaa.
Bariire ciidamadu afka horey joogaan, waa gudbi waayeen buundada go-an, sidaas ayay uga baaqsadeen inay gudaha magaalada ay galaan ayaa noola xaqiijiyey.
Fiiri, xaqiiq wax xaqiiqa la idin sii ma jiraan, laakiin buundada maadaama aan gaadiid isticmaali karin, ciidan iyo gaadiid oon xaggaa ugu jir waa jiraan, laakiin ciidan difaac oo loo dhigay gudaha ay galeen, xaqiiqadaas anaa ku siinayo taas.
Waa ka soo laabataan laakiin markaad tagtaan?
Absolutely aan ku yidhi, absolutely aan ku yidhi.
Muddo 3 bil ka badan oo aad joogtaan Bariire gudaheeda cidna kuma noolaa, dadkii way ka barakaceen. Waagii Shabaab joogeenna waa lagu noolaa. Sababtu maxaa weeye?
Horta aan ku saxe, nimankan xalaalayaasha ah haddii ay dad la joogeen iyo haddii ay dawaag la joogeenba, waa dad ay tooreyda qoorta uga hayaan, waxay rabaan ay ka samaysanayaan. Laakiin aniga waxaan kuu xaqiijinaa, haddii oo ilwareed kale oo aniga iga duwan oo gudoomiyihii degmadaan ahay Bariire awgeed way hoos imaanaysaa, dadka inay joogaan waa ku xaqiijinaa. Laakiin suurtagal waay qof iyo labo inuu ama dagaalka meeshaan hadda kusoo noqdo oo aad waxyeelada kasoo gaarays inay isdhahaan, daban waa yani.
Marka dadka ugu badan ee Bariire ka baxay waxay yidhaahdeen oo ay noo sheegeen in muddo 3 bil ay ka maqan yihiin, sababtuna ay tahay in dowladdii aysan magaaladii gelin, Shabaab magaaladii ay joogaan, hoobiyaal ka tuuraan, dadkii la duqeeyey, taasi ay sababto inay ka baxaan, guryahoodii ku noolaan waayaan.
Waxaan ku yidhi dadka aad sheegayso hadda ma aqaan tirada oo hadda oo dadka oo Beriidii oo kale markii la yidhahdo inta ku dhaqan oo kale, tirakoobaan haddaan kuu siiyo, waa ilaa 4 ilaa 4500 ayaa lagu qiyaasaa. Marka 4500 may ku hadashay mise laba iyo saddex, ma aqaan. Marka tirada dadka ay sheegayso aniga.
Duqeynta ma jirtaa oo ciidamadu ay geystaan oo xaafadaha magaalada la duqeeyo, Shabaabna idinsoo duqeeyaan?
Fiiri, shalaa dhacday shalay. Waxaan kuu sheegay in ay yani ilaa xeer wasiir oo intaas inay tageen. Haddana isla shalay waxaa dhacday dagaal yar ayaa dhacay tuulada isheeg Beriiri mee, tuulo yar oo iska durugsan oo Raqayl la yidhaahdo ayaa intay dhuumaal soo galeen oo la ogaaday lagana wacday, iyaga meesha lagu weeraray macnaha. Marka wax sidaas oo kale hadday dhacaan, taas waa dhici kartaa. Laakiin haddii dadka saasa loo warma aad leedahay, dadka 3 4000 ilaa 500, 4500 qoys oo kale ku tirinaa dadka ku dhaqan Beriiriyo.
Maxamed Yarow, Bariire waa deegaan weyn, waa taqaanaa, meel waa xaafado iyo suuqii.
Meelana waa dhul baadiye ah. Marka haddii aad meel yaroo ka mida Bariire joogtaan ee aadnan magaaladii gudaheedii joogina ee aadnan buundadii gaari karina, Bariire un waa joognaa miyaad ka wadin warkiina, mase waxaa weye waa halkii la yaqiinay ee ugu
Anigu hadda ma garan karo jawaabtaas aad raadinayso. Macnaha beriga yani awal dhul dad beeraleya degan, waa dhul beeraley, wixii galbeedka ka xiga dhul beeraleyana aqaanaa. Magaalo dadkeedana waa taan kuu sheegay, ii sheegay muxuu ahay dadka inay joogaan. Marka su-aasha aad igu soo celinayso oo dhan ma aqaan aniga. Marka warkaa meesha aad si oo hogaannimo aad ugu qaatan ma aqaan. Aniga waxaan kuu sheegaa ciidankan inuu joogo, dadkana ay joogaan.
Marka haddiiba ay sidaas tahay oo ciidankii joogaan, mas-uuliyiintii dowladda booqanayaan, adi maxaad noogu tegin oo aad noogu noolaan weysa magaalada oo adiga ka maqan oo dabajoog weli ah?
Hadda taas su-aashaasi marka hore muxuu weydiin, waxaad u tegeysa ima dhihin mogtahay. Haddaanan tegin warbixin kuma siin lahayn, sooma?
Waa tagtaa, waad ka soo laabataa mararka qaar ee kuma noolin magaalada, ma degenid.
Waxaan kuu xaqiijinaa hal isbuuc inaan ka maqanahay beriga, hal isbuuc aan ka maqanahay. Wataan ku maamulkeedana waa la dhisay, gudoomiyaha degmadaan ahay, maamulkaasaana wax kasoo dhisay. Isbuuc wax ka yar ayaan ka maqanahay. Haddii ilaa yidhaahdo markaa kale berito habeen daba oo saddexaad oo kale haddaad sidaan kale iisoo wareysto, anoo berigii joogi inaan kuu sheegaa rajada haddii ilaa yidhaahdo.
Wafdigii ugu dambeeyey ee wasiiradaha Bariira diyaaraday ku tageen, sooma?
Daban, laakiin anigana aan kuu sheegay ka horna inay lagu ku tageen waa ogtahay, sooma?
Afgooyo iyo nawaaxigeeda ayaa unbay kasoo laabteen, maysan tagin Bariiradii magaalada gudaheeda ah.
Hadda adiga taas hadda sawirkaas haddaad adiga haddaad bixinayso, haddaad jaabkaaga ka samaynayso, ano ma aqaan.
Waayo, marka ugu dambeyn, maxaa xal u haysaan dadka magaalada duleedkeeda ku barakacay ee dhibaataysan ee hoobiyaha aad rideen iyo kan Shabaab idinku soo rideen ka barakacay?
Aniga barakacaas aad sheegaysa ma aqaan. Hubiya aan kuu sheegin meel hadda ii sheeg muxuu ahay, Shabaab joogta ayaa hubiyahaasi lala adeegsaday, iyagaana meesha lagu bartilmaameedsaday. Marka waxa barakacay aan hadda ogahay oo beriga barakaca uu ka dhacay dadka meelahaas ay joogaan baa ii tilmaamaysa, waa raadin lahaa haddaad meel ku ogtahay.